غزة.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu waaweynaa ee dagaalka Israa'iil iyo ururka Xamaas ee ku dhex maraya qeybo ka mid ah dalka Israa'iil, weliba dalka Falastiin. Waxaanu ku bilaabnaya ciidamada militariga dalkaasi Israa'iil ayaa waraaqa waxay ku daadiyeen marinka Gaza, iyagoona uga digay shacabka in 48 saacadood ah ay uga baxaan magaalada, iyagoo sheegay in dulaan culus inay ku qaadi doonaan magaalada Gaza. Ururka Xamaas ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in arrintaasi inay tahay mid lagu cabsigelinayo shacabka ku dhaqan magaalada Gaza. Shacabkuna waxay sheegeen aanay marnaba ka bixi doonin magaalada, iyagoo taageeraya ururka Xamaas qaybihiisa kala duwan ee hubaysan. Dad ka mid ah ayaa la sheegay in caruurtooda oo iyagu haweenka ay ka baxeen magaalada, laakiin inta kale ee dhalinyarada iyo odayaashu ay dib ay iyagu joogi doonaan magaalada, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin walaalahooda Falastiiniyiinta ah. Wararka sidoo kale, ururka Xamaas ayaa isagu weli waxa uu dagaal uu kula jiraa ciidamada Falastiin, ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen qaybo ka mid ah in iyagu ay soo bandhigaan xaqiiqda dhabta ee ka dambeysa duqeyn ay sheegeen inay ka sameeyeen marka Gaza, islamarkaas ay la beegsadeen xarumo uu ku leeyahay ururka Xamaas magaalada Gaza. Warbaahinta Aljaziira ayaa inta badan soo bandhigta xaqiiqaha dhabta ee ka jira magaalada Gaza, iyadoo ururka Xamaas ay sheegeen in ay ciidamada Israa'iil goob ay lahayn burburiyeen. Laakiin arrintaasi waxa uu telefishinka Aljaziira uu ku baahiyey muuqaaladiisi ugu dambeeyey in goobaha la duqeeyey ay yihiin meelo dad shacab ah ay degan yihiin, isla markaana aan ilaa hadda ururka Xamaas wax xafiisa uusan ku lahayn iyo goobo militariba magaalada Gaza, islamarkaana goobihiis ilaa hadda aan la ogeyn. Waxaana sidoo kale dadka shacabka la laayay ay sheegeen inay yihiin dad ay yihiin, sida ay sheegtay Aljaziira, dad aan waxba galabsan, laakiin Xamaas aysan waxba luga ku lahayn. Arrintii ugu horreysay ugu yaabka badnayd ee laga soo saaray Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ahayd in madaxweynaha dalka Maraykanka Biden uu ka bay sheegay hadalka ah in la taargadgareeyey ama la abbaaray goobo Falastiiniyiinta ay leeyihiin, islamarkaana Falastiiniyiinta kooxda ururka Xamaas ay gowraceen dad shacab ah. Islamarkaana Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay warar been ah oo ilaa hadda aan la sheegin goobta laga socotay. Baaritaano ay sheegeen Koongareeska inay samay ku ogaadeen in arrintan madaxweynaha Biden looma soo marsiiyey afhayeenkiisa aqalka, islamarkaana ay ka timid ninka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yahuuda Benjamin Netanyahu, si beesha caalamka loogu jahwareeriyo in arrintan ay tahay ururka Xamaas loo suurad xumeeyo. Laakiin arrintan jawaabteeda Xamaas way ku dhaqaaqday. Waxa ay sii daysay haweeney laba caruur wadata, iyadoona sheegtay in ay yihiin dadkan dadkii la qafaashay haweeney Yuhuud ah iyo weliba laba caruur ay dhalatay, ayna ku baaqeen in wararka been abuurka madaxweynaha dalka Maraykanku ka bahayn ururka Xamaas uusoo beenta uu joojiyo, islamarkaana shacabka la sii daayay yihiin dad Yuhuud ah, aysan jirin wax la qalay ama la dilayba oo shacab ah. Sidoo kale askari Israa'iili oo kasoo muuqday goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, isla markaana gacanta ay ku qabteen ururka Xamaas, ayaa sheegay in la sii daayo, dib dambena uusan ugu soo noqon doonin ciidanka Yahuudda, islamarkaana waddankana uu isaga bixi doono. Waxaana uu sheegay inay Xamaas uu ka codsaday inaan la dilin, islamarkaana taana ay tahay qalqal soo wajahay ciidanka Israa'iiliyiinta. Arrinta ka socota gudaha dalka Israa'iil ururka Xamaas uga geysanayo dowladaha diyaaradaha daroonka ayaa la sheegay in dowladda dalka Israa'iil ay fooda ay gelin waayeen qaybo ka mid ah magaalada Gaza, kadib markii gantaallo loo helay lagu soo rido. Dowladda Yuhuudda ayaa dalbatay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan ay ka dalbatay dalka Jarmalka, taasoo wiiqaysa awooddii ay Israa'iil ay ku lahayd Bariga Dhexe. Laakiin dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in balaayin lacan ay ku doonayso arrintan. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale guulo waaweyn ka gaaray dagaal ay kula galeen gudaha magaalooyinka Ashqalaan iyo weliba sidoo kale goobo u dhow xuduudaha ay beenaadka ay samaysatay Yuhuudda ee ku dhow magaray marinka Gaza. Arrintan ayaa beesha caalamku waxay la noqotay mid inta badan ay si aada uga xumaadeen. Antony Blinken, xogeya arrimaha dibadda dalkaasi, ayaa sheegay in isagu Yuhuud ahaan u yimid Israa'iil, laakiin qof Maraykana mas-uul waddankaasi ka hayuusan uman. Laakiin waxaa la sheegay in arrintan uu doonayo in waanwaan lagu soo dhammeeyo si loo badbaadiyo shacabka Yuhuudda ee gacanta ugu jira ururka Xamaas iyo kuwo kale iyaguna haatan abbaarayaan ururka Xamaas ay ku dilayaan qeybo ka mid ah dhulalkaasi Yuhuudda ee xoogga kaga haysto reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeya sidoo kale sheegeen duqeymo arxandarra ah inay ciidanka Yuhuudda ay ka geysanay weli goobo dadka shacabka ay kaga dhaqayeen magaalada Gaza. Warbixinadan warbixinada kale kusoo kordhana warbixinadani kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadii.